Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxa uu si kulul uga hadlay dadkii ka soo jeeday Koonfur Galbeed ee Somaliland maalmihii lasoo dhaafay ay ka musaafurinaysay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laftagareen ayaa sheegay in arrintani ay tahay mid aada looga xumaado, waxaana uu Somaliland ugu baaqay inay jawaab degdega ka bixiyaan arrinta ay geysteen.
Dhacdadii foosha xumayd ee labadan beriba socotay ee ka dhacday maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo ahayd dhacdo aad iyo aad u fool xun oo aan dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka bini aadamnimada midnaba aanan ku jirin, oo runtii dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad badan oo adduunyada joogaba ay falcelin badan ka suubiyeen, ayna aada uga xumaadeen. Dadkaas sida naloo xaqiijiyey, 90% waa dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed una tegay meesha inay si bini aadamnimo leh ay uga shaqaystaan, nolol ka suubiyaan, ayna u tegeen in ay nabad ku helaan, nabadna ku noolaadaan. Ficilkii asaga ahaa sida lagu beddelay oo dadkaas loo dhibaateeyey aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa. Wax aan filaynayna ma aha, wax dhaqan bini aadamnimo lena ma aha. Intaas kadib waxaan u soo jeedinaynaa maamulka Somaliland dadkaas muwaadiniinta ah oo Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo dad muslina ah, haddii aada u aragtaan inaad deegaanadiina aysan joogaynin ama aysan ku noolaan karin, si xornimo leh oo bini aadamnimo leh ayagii ilmahooda yaan la kala rarin, ayagii xoolahooda yaan la kala rarin. Nin saaka gurigiisa ka soo tegay isagoon ilmaha ku noqonin yaan la raafin oon baabuur la saarin. Inta wakti la siiyo, shalayba ayagaa yimide, ha la yidhaaho walaalayaalow naga noqda, ha la yidhaaho, laakiin si dhaqanka bini aadanka ka baxsan yaan lagu suubinin yaan leeyahay, yaan soo jeedinayaa. Waxaana sugaynaa haddii ay bini aadamnimo jirto maamulka Somaliland iyo maamulka Laascaanoba inay jawaab deg deg ah naga siiyaan dadkaas qaabkay u rareen, qaladka ka jiro iyo xoolahoodii meeluu ku dambeeyey iyo xaquuqdii iyo asaasiga ahaa ay ku lahaayeen deegaanadaas inay helaan. Ilaa iyo hadda waxaan maqlaynaa inay ficiladii guraacnaa ay socdaan oo dadkii hooyo iyo cunugeeda la kala raafayo, aysan weli joogsanin, oo dareenka dadka Soomaaliyeed iyo dareenka ummadda dhan ay soo jeediyeen aan hal marna aanan wax isbeddela aanan lagu samayn. Waa arrin aada looga xumaado. Waxaan codsanaynaa marka maamulka Somaliland inay jawaab deg deg ah ka bixiyaan dadkaas muwaadiniinta ahna. Haddii lasoo raraayo, ayagii hantidooda aan la kala rarin, ayagii ilmahoodana aan la kala rarin, si xornimadii ay shalay ku tegeenna maanta ay kusoo noqdaan ayaan codsanaynaa.
Sida oo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa u mahadceliyey Puntland soo dhoweyntii ay u sameeyeen dadkii laga soo tarxilay magaalada Laascaanood.
Waxaan u mahad celinaynaa maamulka Puntland oo runtii dareen bini aadamnimo suubiyey, oo maamul iyo dowladba, shacab iyo dowladba waa uga mahad celinaynaa sida ay ugu gurmadeen dadkaas walaalahooda ah oo muwaadiniinta ahoo oo la dhibaateeyey, sida ay ugu gurmadeen oo u soo dhoweeyeen oo ay u dejiyeen. Ayagana waa uga mahad celinaynaa, ugu horeeyo madaxweynaha ilaa iyo maamulkiisii, shacabkiisaba.
Warkan ka soo baxay madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ku soo aadaya xilli Somaliland magaalada Laascaanood ay si awood ah uga soo musaafurisay dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaas oo haatan ku sugan deegaano ka tirsan Puntland. Cabdiqani Boos, SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.